Abuukar Aadan Booscato, soo dhowow. Maanta waxaa nagala qayb qaadatay barnaamijkii cayaaraha ee BBC da tabinta tooska, waana kaaga mahad celinaynaa ogolaashaha aad naga ogolaatay maanta inaad noo timaadid barnaamijka nagala qayb qaatay. Sidaa ogtihiin, Abuukar Aadan Booscato wuxuu ku nool yahay wadanka Sweden ayuu degan yahay. Magaalada wuxuu degan yahay oo Sweden, Stockholm ayuu ku nool yahay. Wadankaana London wuxuu ku yimid booqasho gaaban ayuu ku yimid, wuuna dib ayuu ugu naqon doonaa magaaladiisa. Waana dadkii aasaasay Sweden cayaarihii Soomaalida ay qaban jireen, waa dadkii soo alifay, juhdigana geliyey, abaabulana uu ku jiriyaa oo fikradaas keenay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dadkii ugu horreeyay Soomaaliya oo bilaaba ciyaal dhalinyara inaad isu keenteen inaad ahayd. Soo dhowo.
Thank you, legend Daysane oo ah laacibkii batroolka oo aan jeclaay, asi Mukhtaar Xuti markay taataada dheeli jireen, oo ku faraxsana inay ugu soo dhaweeyo studio BBC da, waana kaaga mahad celinaa kal iyo laab.
Saaxib, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Premier League hadda Arsenal 6 dhibic ayay horeysaa oo City as kaalinta labaad ku jirto, 19 leh. Wararka ugu weyn waxaa la leeyahay Arsenal ma qaadayso mase Haaland qaadayo aa la leeyahay.
Runtii.
Haaland waa aragnay, Arsenalna waa ujeednaa. Marka xaaladaas maxaa macnaha, maxaa adiga maxaa isleedahay?
Walaa runtii waxaa ku ammaanaa Arsenal difaac fiican inay sanadkan saddex gool bisa laga dheelay, 10 cayaar la dheelay, saddex gool. 10 cayaar saddex gool.
Wax sahlan.
Waa wax sahlan ma ahan. Difaac fiicana sanadkan ay qabaan Arsenal. Maxaa dhahay, benchigoodan aad u fiican yahay. Waa sanadkii ugu horreysay Odegaard oo dhaawacmay oo la tabeyn. Waa sanadkii Saliba hadduu baxo oo la tabeyn. Marka sanadkan waxaa u malaysaa Arsenal inay aad u fiican difaacooda. Haalandna banooni biti uu leeyahay, maxaa dhahay, 10 cayaar la ciyaaray, 13 gool 11 uu lahay, maanta laba gool uu dhalay.
uu dhaliyay. Horta runtii aniga waxaan isleeyahay Arsenal haddii horyaalka qaado waxay ku qaadaysaa difaac ay ku qaadaysaa, oo difaacooda aad u fiican. Saa u sheegtay, saddex gool keliya laga dhaliyey, difaacooda aad u adag yahay. Difaacaas adag hadduu sii socdo, oo khaasatan afarta dambe, Calafiori iyo Timber iyo Saliba iyo Gabriel Magalhaes, afartaas inay halbool u yihiin, inkastoo laba ciyaartooy fiican ay hortaagan yihiin oo ciyaartooygii ku sheegaa Zubimendi iyo Declan Rice. Waxaan kaloo Arsenal runtii aan ku ammaanaa in 10 ciyaartooy oo kala duwan inay goolal u dhaliyeen.
Absolutely.
Gyökeres inuu afar dhaliyey, laba laba Rice iyo kuwa kale hal hal dhaliyeen.
afar dhaliyay, laba laba u dhaliyeen, Rice iyo Martinelli Iyo waxa dhan ba.
Marka koox markay horyaal qaaday ama ay soo dhowaanayso, waxaa ku fahmaysaa tirada ciyaartooyda kala duwan. City xilligay xoogga leedahay kacsaneed, ciyaartooy kala duwan oo badanaa goolasha dhali jiray, inkastoo City naftigeeda ay kaalinta.